Ee aan awoodda u lahayn in ay tagaan hay'adaha sharciga ama aqoontoodu ka gaaban tahay. Waxaan salaamayaa dumarka bahda caafimaadka ee Marwe Aadan Adna Aadan ugu horeyso ee ay halkan inagala dardaarantay inaynu caafimaadkeena eegno oo iyaguna u adeega bulshada Jamhuuriyadda Somaliland intooda nugul. Waxaan salaamayaa haweenka ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah lafdhabarta ay Somaliland ku taagan tahay, qoys walbana ay iyagu dhabarka u riteen. Waxaan salaamayaa haweenka siyaasiyiinta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku guulaystay in ay magacaabista madaxweynaha helaan iyo kuwa ay magacaabeen golaha wasiirada ee wasiir u egmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Gabadh kasta oo Somaliland mansabkeeda iyo halka ay Somaliland ugu jirtaan ku salaamayaa. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay xafladdan inaan kasoo qayb galo. Guulo badan bay haweenku gaadheen intay Jamhuuriyadda Somaliland jirtay. Guulahana waxaynu jecelahay in aynu kor u qaadno oo aynu hadal hayno. Caqabado badan baa haweenka haysa oo ay ugu dambeysay doorashadii Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday ee isku sidkanida golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Taa lafteedana dumarka waxaan mar walba ku dhiirigelinayaa inaynu noqono kuwii kufay, laakiin halkay ku kufeen aan fadhiyin ee noqdo kuwii ka kacay. Waxyaabihii qaladaadka doorashada inagaga soo baxayna kuwo ku dhiirada inaynu noqono in ay halkooda ugu tagaan oy tirtiraan. Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland maanta halkan codsi baan uga jeedinayaa. Waxaan uga soo jeedinayaa hablaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo hooyo ah, iyagoo hoy ah, iyagoo Somaliland 70% ama 80% bulshadeeda ah in ay dhaleen, inay u dhexeen iyo inay walaalo yihiin, in ay waayaan codka Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nool marka ay tiro yaraysa soo taagto waa wax aada looga xumaado. Bulshaweynteeda mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay intii hablaha Somaliland han leh ha la garab istaago oo hooyada yaan lagu dhaafin inay ubadka soo saarto oo ninka garab istaagto oo ay cuntada kariso oo ay shaqayso oo qoys qurux badan ay soo saarto une. Waa in ay qarankana qeybtooda ka qaataan, ay hagaajiyaan baylahaha badan ee muxuuha waxa weeyaan qaranka dhexdiisa xagga dumarka kaga maqan. Aada iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa dumarka Somaliland in mujtamacooda Ilaahay garansiiyo inay haweenku xaq u leeyihiin in ay talada dalka ka qayb qaataan, iyagana Ilaahay garansiiyo inay fartooda, far baa lagu codaynayaaye, inay farta ay ku gaadhsiiyaan halka ay dumarku jecel yihiin. Dhammaantiin waxaan idinku dardaarayaa inaynu awlaad wanaagsan soo saarno. Saban adag baynu ku jirnaaye, hooyooyinku hoos ha u eegaan guryahooda, aynu soo saarno jiil wanaagsan oo bedeli kara kuwa imika, kuwa hooyooyinka garanaya qiimahooda. Waxaynu heli karnaa marka aynu soo saarno aqoon iyo maadiba hooyo ka dhisan oo ah inanta yareed guriga ku hayso, iyo inan maadiyan iyo diiniyanba dhisan oo ilaalin kara xuquuqda inantaa walaashiya iyo kuwa kale la walaaleeyo Somaliland. Waxaan inoo rajaynayaa dhammaantiin khayr. Waa maalintii haweenka, hambaliyo dhammaantiin. Xaq dastuuriyana waynu u leenoo, dastuurka waa loo siman yahay. Waxaan idinku baaqayaa xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda oo aan naga idiyo ayna uu nagala joogaan ururadii haweenka ee Somaliland ugu waaweynaa, in ay dumarku yimaadaan oo ay dastuurka iyo wadaniyadda bartaan oo ay xaqa ay waddanka ku leeyihiin iyo xaqa ay leeyihiinba bartaan. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.